Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil aan toos u gala barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo xogaha ugu dambeeya ee gaan ka gaan dunida oo dhan. Wararka ugu dambeeya dalka Suuriya, xaaladiisu waxay u egtahay mid sii darsanaysa, islamarkaana weli ilaa iyo hadeerto kooxdii jabhaddu ur umaysan bixin wadanka, mana muuqato wax aan ahayn soo dhaweynta aadka u xoogan ee ay kala kulmeen shacabkooda in ay u sameeyaan qaab dowladnimo ah. Waxaana dadka qaarkood weli wadnaha farta kaga hayaan, iyadoo xataa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku dabaaldegayaan islamarkaana ay isugu soo baxayaan wadamada ay u carareen qaxoontigu sida dalka Jarmalka oo kale. Haddana hubanti la-aan aada u xoogan ayaa wadanka weli hadhaysay. Hogaamiyaasha jabhadda ayaana la filayaa in ay shacabka ay la hadlaan galabta, islamarkaana ay u sheegaan. Dalkii Koonfurta Kuuriyana weli waxaa la sheegay in madaxweynihii wadankaasi uu la daala dhacayo sidii uu uga imaan lahaa dharbaaxadii kasoo gaadhay kadib markii uu isku dayay inuu dastuurka wadanka u bedesho. Madaxweyne York ayaa bilaabay dib u heshiisiin iyo inuu dib ugu soo noqdo dadkiisa, iyadoo dhinaca kalena lagu tilmaamay in ay sii socoto ololaha ay wadaan ururka mucaaradka Democratic Party loo yaqaano DP, kuwaasoo si aada u xoogan markaasi usii wada ololahooda weyn ee ku saabsan in ay markaasi madaxweynaha xilka ka tuuri doonaan. Wasiirkiisii iscasilay ee gaashaandhigana booliiska ayaa soo qabtay kadib markii maxkamadda amartay in lasoo xidho, maadaama uu ku lug yeeshay afgembi military oo halkaasi ka dhici lahaa. Waxaana dhinaca kalena isdiyaarinaya madaxweynaha dalka Mareykanka oo hadeerto dhammaystiray inta badan dadkii uu magacaabay ee uu jagooyinka u magacaabay Donald Trump, isagoo oo dad kulamo la sameysanaya qaar kamid a mas-uuliyiinta uu kamidka yahay Amiir William oo uu kusoo dhaweeyey deegaanka uu ka degan yahay Mar-a-Lago. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Trump isaguna uu qorshayaal dhowra u samaystay oo kamid tahay in uu wali sii wado hanaankiisii ahaa dadka in dib loo celiyo si xooga, taasoo ay dadku ku tilmaameen inay qorshayaasha kale ee dowladnimada halkaasi uu ka wada ay sii wadi doonaan. Dhinaca kalena dowladda dalkaas Turkiga ayaa sheegtay inay la shaqeyn doonto jabhadaha, islamarkaana ficilada qaarkood ay noqon doonaan kuwo si aada u dhow ay uga dhursugaan. Waxayna sheegtay inay dunida oo dhan ugu baaqaso in la aqoonsado xukunka jabhadaha kana shaqeyn doonto arrintaasi, iyadoo dhanka kalena lagu tilmaamay in dowladda Israa'iil iyo nidaamka saanuniyadda ay ciidan kusii daabulayso xuduudda aagagaasi, iyadoo sheegaysa inay sheeda kala socon doonto qadiyaadka qaarkood. Wadamada Turkiga, wadanka Qatar, wadanka Masar iyo sidoo kale wadamo dhowr oo kale ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay dhowr arrimood isku dardarsadeen, iyadoo dalka isku taga Imaaraadka Carabtuna uu sheegayo inuu kooxda uu urbixi karo hadday isku soo dhiibaan ama ay la shaqeeyaan. Anwar Qarqaash ayaa sheegay in uu la shaqeyn karo dhinaca diblomaasiyadda markay noqoto, ayuu yidhi, taasoo loo gartay inuu leeyahay waxaan heshiisiinaya idinka iyo nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil. Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, ayaa sheegay goorsii horeysay in si dhow loola socdo qadiyadda, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba dowladda dalkaasi Russia looga baahan yahay in aysan gebi ahaanba aysan nabadgelin ninka la yidhahdo Bashaar al Asad, iyadoo uu ku tilmaamay ninkaasi in uu dilay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Mucamar al Eryani, wasiirka warfaafinta ee Yemen, ayaa ku adkaystay in uu gebi ahaanba Yemeniyiintu ay la jiraan waa xukuumadda taagta daran la aqoonsan yahay, laakiin waxa halkaasi ka soconaya. Talyaaniga ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ku saabsan in safaaradooda dhibaato loo geystay ee la socon doonaan iyo hay-ada iyagoo u shaqeeya. Wakaaladda wararka ANSA ayaa sheegay inay si dhow ula socon doonaan habdhaqanka jabhadda ilaa iyo haddeerto, kadib markii la sheegay in weerar lagu qaaday dad Talyaani ah. Si kastaba noqotee, dhinaca kalena qadiyaadka qaarkood ayaa u muuqda kuwa sii darsanaya, iyadoo dhinaca kalena dowladda dalkaasi Russia ay sheegayso in ay doonayso in ay dhinacyada wada hadalsiiso, haddii haraadigii ay is abaabulaan Bashaar al Asadna ay la hadli doonaan. Inkastoo Bashaar al Asad la sheegay in ciidamadii qalabka siday oo dhan ee wadankiisa oo dhan ay faraha ka qaadeen, islamarkaana ay ka hoos baxeen. Dadka ayaase weli sii wada in ay ugaarsadaan sawirada Bashaar al Asad iyo dhammaan waxyaalaha haraadiga ah ee muujinaya wax calaamada haba yaraatee wadankiisa ka tirsan. Ciidanka Mareykanka ayaa iyaguna sheegay inay heegan galeen ee dhinaca bari ee wadanka ku sugan iyo dhinaca waqooyi bari, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay Daniel Shapiro. Daniel Shapiro oo kamid ah dadka aadka ula socda qadiyadda dalkaasi Mareykanka, ahna ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka, Daniel Shapiro ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay si dhow ula socon doonto dhaqdhaqaaqyada dalkaasi ka soconaya, wuxuuna sheegay in ciidamada wadankiisu aysan ka degi doonin halkaasi. Isagoo ka hadlayay magaalada Manama ee uu ka soconaya shirka loo yaqaanta Manama Dialogue Security Conference ee magaalada xarunta waa dalkaasi Bahrain, ayuu sheegay inay la socdaan waxa ugu yeedhay isbedelka dhinaca siyaasadeed ee ka dhacay wadanka Suuriya, sidaa daraadeedna ciidanka Mareykanka halkaa qoomaara aysan ciyaartaasi aysan iskaga tegi doonin goobta. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada Mareykanku ay dhaqdhaqaaqa oo dhan ay sheeda kala socon doonaan. Isku soo wada dudubo, arrimaha kale ee imaanaya waxaa kamid ah dhinaceena wadankeena hooyo aan eegno in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ay iyaguna sheegeen inay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay kulan lagu soo bandhigay xalay ama shalay galab. Taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo oo ciidamada la hadlay ayaa u sheegay in laga bilaabo, ayay yidhaahdeen, shalay.
Xuquuqdooda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay la qalabay doono ayuu yidhi, islamarkaan la qabatimi doonaan hanaanka dowladnimada saxda ah. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan maamulkooda ay ku biireen kuwa dowladda. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaan, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu soo bandhigtay ay yihiin maleeshiya beeleed iyo askartii lagu soo tababaray Eritrea oo dowladda markii hore kasoo cararay, islamarkaana halkaasi ku dhumaalaysanayay. Jenaraal Dhuumaal ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay abaabuleyso maleeshiyaad iyo saraakiil ciidan oo horey uga tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaas loo adeegsanayay, sida uu sheegay, in lagu dumiyo Jubbaland. Weli ilaa iyo haddeerta arrintaas waxay u egtahay qir iyo qir. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sheegaysaa inay ka hortagi doonto damac kasta oo ku aadan in dalka Soomaaliya ay ka dhacaan maamullo goonigoosada iyo maamullo kale oo aan dowladnimada Soomaaliya raalli ka ahayn, Jubbalandna ay dowladdu ay gacan bira kusoo xirigeli doonto. Puntland ayaa iyaduna sheegtay in ay si xooga ay doonayso inay kusoo furato markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasoo maalmo ka hor ay qafaasheen kooxo burcad ah iyo ilaalada markabka labadaba. Markabka oo la sheegay inuu haystay ruqsad kalluumaysi maamulka Puntlandna ay siisay ayaa ka waday xeebaha deegaanada Puntland ka hor inta aysan kooxaha burcadbadeed weerarin, iyadoo burcadbadeed dib uga soo jiijiileeday deegaanada qaar ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo weliba Puntland. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa sheegay in maamulka Puntland uu gebi ahaanba diidan yahay in la bixiyo wax lacaga oo madax furasho ah, wuxuuna sheegay in ay haatan ay ciidamadu ku hareeraysan yihiin markabkaasi, taasoo dib u celi karta mar kale sumcaddii dalka Soomaaliyeed ee dhinaca la dagaalanka burcadbadeeda oo la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo noqotay, waa sida wararku ay sheegayaan. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Turkiga iyo Maraykankuna waxay mar kale ka wada hadleen xaaladda hubanti la-aanta ee wadankaasi Suuriya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin iyo dhigiisa wadankaasi Turkiga Yaasir Guler ayaa sheegay in ay isha ku wada hay doonaan kadib markii uu taliskii Bashaar al Asad uu afka ciidda darsaday, isla markaana uu ka cararay wadanka. Iyagoo wada hadlayay wadahadallo heer sare lahaa ayay sheegeen in ay muhiimad khaasa ay tahay in la hubiyo dhammaanba in kooxo kale oo is abaabulo aysan ka dhex dhalan kuwan u laamsan yihiin labada dal ay si aada xoogan u taageereen. Labada wadan ayaa hadeerta u muuqda inay isku mowqif ka yihiin arrinta dalka Suuriya, inkastoo wejiya badan ay yihiin kooxahani. Haddana wararka qaarkood waxay sheegayaan in dumitaanka ay dowladdii dalkaasi duntay ay si isku mid ugu farxeen. Wadanka Turkiga ayaa aada isugu dayay in uu wadanka Suuriya uu wax ka qabto arrimihiisa, laakiinse waxay u muuqatay inaysan sii socon karayn. Wadamada reer Yurub ayaa dhankooda mar kale ku celiyey inay doonayaan in midnimada wadankaasi la ilaaliyo, sidoo kalena aysan halkaasi ka dhicin kooxo goonigoosada, iyadoo laga baqayo in Kurdiyiintu ay ku dhawaaqaan dal gooniya, inkasta oo la sheegay in Kurdiyiinta durbayo magaalooyinkeedii ay galeen ciidamada Turkiga uu taageero, taasoo iyagana laga baqayo inay dagaalo sokeeya halkaasi ka dhex qarxaan. Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay xaaladda si dhow ula socon doonto, islamarkaana ay sheeda ka ilaalin doonto oo ay gebi ahaanba ay faragelin ku sameyn karaan dunidu haddii loo baahdo. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo in kooxaha weerarka soo qaaday saka la geliyey, taasoo ka dhigan in inta lagu adeegto kadibna iyaga lagu shaambadeeyo inay argagixisan yihiin, dabadeedna lagu dul keeno ayaa layidhi maamulo kale iyo dalal shisheeye. Weli wadankaasi xaaladiisu ma kala cadda, waxaana qaar ka mid ah xubnuhu ay sheegayaan in aysan iyaga laftooda wax isku raacsanayn oo dhowr urur oo isku hoos lamaan ay yihiin, lagana baqayo inay isqabqabsadaan oo khatar aada weyn keenaan. Dadkii aadka ugu dadaali jiray codkarka ahaa ayaa xataa shaki ka muujinaya habdhaqanka baliilqada leh ee durba wadanka ka bilowday. Qaybta afraad dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda.